Mubarak, oh, Eid Mubarak.
بسم الله الرحمن الرحيم. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Guud ahaan martida sharafta leh ee nala joogta iyo dadyowga Soomaaliyeed ee naga daawanaya meelaha kala duwan ee dunida, waxaanu jecel lahay dhammaantiin inaanu idin idhaahno ciid wanaagsan, ciidul caafiya.
Ciidul caafiya.
Ciid wanaagsan baanu idin leenahay. Mar kale soo dhawaada. Waxaanu idinku soo dhawaynaynaa qalbi furan iyo niyad faraxsan ee barnaamijkan qaaliga ah oo aanu ugu talagalnay inaanu daawadayaashayda aanu jecel nahay ee aanu u heeganahay inaanu raali gelino, aanu munaasabadda ciidka awgeed kula damaashaadno oo aanu halkan ku wada baashaalno oo dabcan ee aanu muusiga iyo farxadda iyo dhammaan heesahaba wada qaybsano. Caawa halkan waxaa inoo jooga oo dabcan aan rajaynaya inay heesahooda idinka haqabtiri doonaan ee fanaaniin qaaliya. Dabcan fanka waa loo soo kala horeeyey. Waxaana la joogtaa maamo Faadumo Maxamed Xasan. Intiina badan Faadumo Duur baad u taqaanaan baan rajaynayaa. Dabcan waa taas maamadaas dhexda fadhida. Waxaa kaloo ilala joogtaa, sacabku waa dhankiina. Waxaa kaloo inala joogta dabcan fanaaniintii fanaaniinta la dhalatay, waa bah fanaan, waa Muslimo Qaasim Hilowle. Waxaa isaguna ila jooga Bashiir Faarax Guray. Si kale aad u garanaysaan, waa Bilaash Xayte. Waxaan ka maqnayn isaguna Abakar Yuusuf Darwiish. Dabcan waa la badan yahay. Halkanaynu caawa ku wada baashaali doonaa. Waxaan rajaynayaa hal mara iyo Muna xidigtii baan ka tegay, Muna Daahir Xasan. Haye Muna Hilmaan hadalkuma jiro. Dabcan meel laaba ii gashay, way dhuumatay maystir Khadro. Waa yahay, soo dhawaadaanu idin leenahay. Hadalka caawa idinkuma badin doono oo dabcan waxaanu idin badin doonaa waxyaabaha kale aad jeceshiin aad nala qaybsataan ee halkan aad u timaadeen. Waxaanan jecelahay inaan si kaliya laaba isku duubni anigoo ku hadlaya magaca howlwadanada Puntland TV aanu idinkaga mahad celino intiina waqtiga noo soo hurtay halkan nala joogta iyo inta kale dhalada hor fadhida, dabcan iyaguna halkaas ee shaaxa ka baysanaya. Waxaan jecelahay markaan dee Khadra inaan dhibo, iyadaana arrimahan iga fara dhuudhuuban caawa waxaan qaldayada sixi doonta Khadra.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa Faaduma. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa marti sharafta quruxda badan ee barnaamijka nagala qayb qaadanaysa iyo runtii fanaaniinteena oo ayagana barnaamijka si hagar la'aana caawa maaragtay heese cajiiba ugu soo bandhigi doona. Intaanaan barnaamijka gudagelin, waxaan jeclahay marka hore inaan u mahad celiyo runtii shaqaalaha Puntland TV, ugu horeeya agaasimaha Puntland TV Axmed Maxamed Cali Axmed Kismaayo, iyo weliba isku dubridka barnaamijka oo runtii gacan weyn uu ka geystay Ibraahim Muuse Dahraan, Ibraahim Wadani, iyo sidoo kale kaamiramaanada runtii ayagana sida hagar la'aanta ay barnaamijka u duubaya, waa Dhoobka iyo sidoo kale Allaki aan iraahdee, iyo farsamo yaqaaniinta oo ayagana runtii caawa si hagar la'aana barnaamijkan u habeynaya, waa injineer Maxamed Khaalid, waa injineerka Puntland TV, iyo weliba sidoo kale Cabdiqani Saaquuni. Sidoo kale waxaan ka maqnayn maxaa la yirahdaa Bonge iyo Siciid Anteno oo ayagana runtii si hagar la'aana barnaamijka nagala qayb qaadan doona. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay kulanti wacan oo wanaagsan. Aad baan ugu faraxsanahay inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijka. Ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Dhammaan shacabka reer Puntland meel kastay dunida daafeheeda ay ka joogaanna waxaan leenahay ciid wanaagsan, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijka nala daawanayaba. Faadimo.
Aad baad u mahadsan tahay Khadraay. Waxaan rajaynayaa caawa inaynu waqti badan halkan wada joogi doono, aanu kala bogan doono. Dhankayaga hadalka waanu yaraynaynaa. Ciddaad filaysaan waan sugaynaa, fanaaniintaa la sugayaa, soo maahan? Aad iyo aad. Waxaan jecel lahay si wada jira, idinkuna hadda kama maqlinin, waa heesta keliyaad wax ku leedihiin, inaynu alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan ahay.
Isagaa ku abaale Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale. Way ahaataya maanta si wanaagsan u iida. Way ahaataya maanta si wanaagsan u iida.
Calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan, calankeena iftiimay xidigtaa ku astaysan.
Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale. Way ahaataya maanta si wanaagsan u iida. Way ahaataya maanta si wanaagsan u iida.
Arday joogta iskuulka odayaal talinaya.
Arda joogta iskuulka odayaal talinaya, Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale. Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale. Way ahaataya maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataya maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataya maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataya maanta si wanaagsan u ciida.
Waa tahay, alla ilaah waxbaa ka dhacay alla maanta ayaanta. Haya Faadumo, maxaa ku baxay?
Waxay la tahay dee yaab isgaaray Khadraay, intii badnayd baa dhiman.
Faanola fare ka maqlnaa leedahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkayaga ayaa halkaa inooga sii soconaya. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Dabcan barnaamijka heesaha aan ugu talagalnay weli fari kama qodna, fanaaniintu waa inoo diyaar, heese badan ayay qaadi doonaan. Dabcan wadaniga ayaa ku jira, dhankii jacaylka ayaanu isagana ka maqnayn oo runtii Muslimo Qaasin Hilowle ee heese jacayl ay inoo hayso. Faaduma, maxaad oran lahayd?
Waxaan rajaynayaa Khadre, mar horena waan sheegay, waxay aad u sugayaan daawadayaasha inta inala joogto ee qaaliga ee gabdhahaas quruxda badan iyo wiilasha aan ka dhicin, iyo dabcan inta kale ee meelo kala duwan oo caalamka ku ciidaysa ee barnaamijka nagula ciidayaaba. Dabcan waa ciidoo muddana waa la kala maqnaa, muusigii dhag in laga siiyay rabaan. Fanka waa loo soo kala horreeyey dabcan. Fanaaniinta laftigoodu sida annagu aanu u leenahayba iyaga laftigoodu isugu tixgeliyaan sida ay fanka ugu soo kala horreeyeen. Waxaan jecelahay markaan Faadumo Maxamed Xasan, Duur ayaa inala joogtaa. Waa fanaanad weyn oo Soomaaliyeed oo aad wada garanaysaan. Marka barnaamijka laga yimaado dee waatanoo wayna soo booqatay. Heesta ku bilaabi mayo, waxaan jecelahay inaan iyada bal mikrofoonka u dhiibo oo iyadu afkeeda ciid wanaagsan idinku tiraahdo. Faadimo.
Ciid wanaagsan oo wacan. Waa ini salaamay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, wixii af Soomaali ku hadla meel kastay joogaan, ciid wanaagsan, gaar ahaan Puntland. Ilaahay sanadka sanadkiisa Allahayna gaarsiiyo. Anuu waddanka in badan baan ka maqnaayo, anoo yaroo dheedheelahaya igu dambaysay, anoo gaboobay haddaa usoo noqday waa Ilaahay mahadii, cimrigayga Ilaahay igu simay. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Barnaamijkii weynaana weyna sugayaa oo ciidal waddankeenna ahaa maalintaynu Puntland lugaha isku taagtay, isagaanu u nimi aniyo Muslimo. Barnaamij kale oo show waa dhigaynaa. Ciid wanaagsan oo wacan. Haddana waxaan idinku soo dhawaynayaa hees la yiraaho Aawey. Haa, Aawey. Dhexaadkan ilaashan jiray away, eegmadiisu indhuu jeclaysteena away, caddimadan ku socon lahaa away. Udub dhexaadkan ilaashan jiray away, eegmadiisu indhuu jeclaysteena away, caddimadan ku socon lahaa away. Si aan arkoday dhayadeerkay away, ujeedadaydaaki ololay jiray away, abaayokii oran jiray away. Aan arkoday
عيد مبارك، عيد مبارك.
Waa tahay daawadayaal, waxaad idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba kulanti wanaagsan, ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Aad baan runtii ula dhacay markay fanaanadu ay heesta qaaday, runtii gabdhaha quruxda badanna ay soo buuxiyeen halkan. Saas ayaa laydinka baahan yahay. Ma rabna inaad noqotaan dad iska soo fadhiya, waxaan rabnaa xamaasadiina inaad notustaan caawa ciidda, aadna nagula qaybsataan goobtaana. Waana idin mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaadba.
Aad bay u mahadsan tahay Khadra. Anigu de idinkana waan idin fiirinaya, heestana waan la socday, aaway baa ka dhacday in badan oo Facebooka gashana waan arkaya, WhatsAppka. Waa yahay, dee inteena meesha joogtay inta maqalba in wax jecel iyo in jacayl lagu dhalay baana war ma been baan sheegayaa? Halla baashaala caawa. Waxaan rajaynayaa maamada aad baan ugu mahad celinaynaa. Jiibtii jaantii waa tana, jiibtii waa dhankiina dabcan. Markaan waxaan jecelahay maamo Muslimo Qaasim Hilowle, magac laga maskiin maahan. Waa doorkeedii. Haya maamo, heesta ugu horreysay jecesha waan isku dambaynaynaa, saa nooga tegi maysaan. Dabcan heesuhu waa badan yihiin, raggana dee dabcan waxaa la dhahaa haween ka horreeya, waan idiin soo soconnaa. Haya maamo.
Nasrigii adduunyo wehelaadu noqotee. Weligay nasteexiyo waxaad ila ahayd nuur xumaniga neheeyo marna iga nabdoorsane. Naxariis imaadhay anunba jeclaha nabad nolol raaxalo wacan inaan ku sii nagaane naxariis imaadhay indhaban ku naawilay adan idirkeegayn waxaan laygu nabay iyo dadda inuu xusigay indhaban ku naawilay adan idirkeegayn waxaan laygu nabay iyo dadda inuu xusigay ilenaar qabobiyo neecaw macaan male ilenaar qabobiyo neecaw macaan male ragna naagta jecel bay inta badani nacbi isna nacasumooda inaanaabisee garo inan kaaga tagay nabad inaanaabisee garo inan kaaga tagay nabad nolol aan wadaagniyo soo noqod lahayno.
Ciid Mubarak, Ciid Mubarak.
Hees macaan baa halkan aynu ku wada qaadanay. Waxaan arkayay fanaaniintii bay ka dhex bilaabatay, dhankiinana waa ka dhex bilaabata. Marka waxaanu leenahay dejiya heestaasna dee dabcan darwiishiyaanu ka sugaynaa waxa ka jira iyo bilaash xayte ee raggu naagtii de jecel inuu neceb yahay, idinkaa la idinka sugayaa. Waayahay, maamadana aad baanu u salaamaynaa. Fari kama qodna faanoole ayaanu leenahay. Waxaan jecelahay mar kale inaan idin xasuusiyo barnaamijka aad daawanaysaan. Waa barnaamijka ciidka iyo Puntland TV. Waxaanu idinkaga soo diyaarinay oo uu idinkaga imaanayaa waa xarunta dhexe ee TV-ga Garowe. Halkan baynu dabcan ku wada cayaaraynaa oo ku wada baash de intaa ka badan qodob baa layna ka qoray, waa layna ku soo oogaya. Haye, xaqayna.
Runtii been maahan, haddii aanu dhanka dumarka u badano dabcan waxaa laisleeyahay ma Faaduma ma eex weeye baa laisleeyahay. Runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaan leeyahay ciid wanaagsan daawadayaal. Barnaamijka intii heesta ay qaadaysay Muslimo dabcan hees jacayl ay ahayd. Marka waxaan leeyahay dadku waxa weeyaan waa awlaad jacayl, sababtoo qalbigooda ayaa lushay ayaan lisleeyahay, sababtoo gabar walba iyadoo ciyaaraysa ayay Faaduma halkaa soo istaagaysay. Laakiin waxaan leeyahay wiilasha maxaa dhankiina ku dhacay oo stageka usoo istaagi laadihiin? Waa idin sugaynaa adinkana.
Dhammaan ciid wanaagsan. Waxaan ku salaamaynaa salaamta 14-ka iyo 100-ka qur-aanka cadayska iyo baan ku salaamaynaa. Ciid wanaagsan. Waxaan u mahad celinayaa shaqaalaha telefishinka, marka hore agaasimaha guud iyo inta isaga hooseysa, dhallinyarada quruxda badan ee ka soo qayb gashay xafladdan ciidda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leenahay samirkiina waad wax ku helaysaan insha Allahu. Wax badan lagu idin daahin maayo, hees yar baan insha Allah.
Jacaylkuna imadaayo haddaad diido diibtiisu imadayso waan ku dooran weligayba duntu igu kaa xidhan. Kumadaayo kama daalo jacaylkuna imadaayo haddaad diido diibtiisu imadayso waan ku dooran weligayba duntuna igu kaa xidhan. Dakhar caashaa diiftiisa igu daaha dawadeedu kugu dayra kugu dayra. Dakhar caashaa diiftiisa igu daaha dawadeedu kugu dayra kugu dayra. Dareenkiiyo qalbiga iyo waxaad degmaada ku leedahay wadnaha dacaladiise. Idaryeelo idaryeelo haygu dayrin cashaqa. Dareenkiiyo qalbiga iyo waxaad degmaada ku leedahay wadnaha dacaladiise. Idaryeelo idaryeelo haygu dayrin cashaqa. Sida danabka daruur curatay iyo roobka diidiisa dusha haarcad iyo doolu ku darooray ayuu deeqay aragaagu daltan damacu yeele. Sida danabka daruur curatay iyo roobka diidiisa dusha haarcad iyo doolu ku darooray ayuu deeqay aragaagu daltan damacu yeele. Darbad caashaa midnadaada unugaysan dumar oo dhan kaa doortay kama daysho. Darbad caashaa nindantiisa unagaysan dumar oo dhan kaa doortay kama daysho. Dareenkiiyo qalbiga iyo waxaad degmaada ku leedahay wadnaha dacaladiise. Idaryeelo idaryeelo haygu dayrin cashaqa. Dareenkiiyo qalbiga iyo waxaad degmaada ku leedahay wadnaha dacaladiise. Idaryeelo idaryeelo haygu dayrin cashaqa.
Ciid Mubarak, Ciid Mubarak.
Waa tahay heestaas macaankiisa allayla buufimihii waa u qarxaan leeyahay. Aad buu u mahadsan yahay heeskaasi quruxda badan dabcan qaybta ka ah barnaamijka ciidda ee ugu talagashay TV-ga caalamiga ee Puntland inuu ku raaligeliyo guud ahaan daawadayaashiisa uu jecel yahay meelo kala duwan oo caalamka barnaamijka kala socda. Waxaanu jecel lahay mar kale inaanu niraahno ciid wanaagsan, ciid mubaarak, ciidul caafiya, fari kama qodna faan noole. Intii aad aragteenna heese kaloo kuwii hore aan ka dhicin bay soo wadaan, in kaloo cusubna waa inoo laaban tahay. Bal Khadra aan haye maxaa ku
Horta Faaduma, waxaan ku leeyahay adiga naftirkaaga ciid wanaagsan. Runtii waxay naga badbadatay inaanu dadka nidhaahno ciid wanaagsan, heestee ayaad inoo soo qabanaysaa. Faadumoy, naftirkaaga hal abuur ayaan kugu ogaa, marka waxaan jeclaan lahaa inaad de hal abuurkaagii aad wax una caawa ciidda darteed aad inooga dhagsiisid.
Daya iska ogaa Khadray hoostaada iga soo gelisay. Soo in las ballamiyo ma ahayn. Dee waa taa fanaaniinta, waa naga ballaminay. Waxaan idiin hayaa anigu dabcan idinka iskale baan leeyahay, waan idiin dambaysiinayaa Khadray. Waa yahay. Waxaan jecelahay markaan dabcan Muna ayaa fadhida oo aad u wada garanaysaan. Horta waxa barnaamijkaan idinka raaligelinaynaa dee dhinacii su'aalaha badnaa waa ay ka maqan yihiin. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu barnaamijyo fanaan walba intaas ka guda ballaaran oo aad heesihiisoo idinkaga bogan doontaan aanu idinka qaban doono. Balse maanta idinka awgin si aanu dabcan idiin raaligelino hadalka aanan idinkugu dheerayn ayaanu xogtii kale ee fanaaniinta la xiriirtay aanu dabcan usoo gaabinaynaa, barnaamijyo kale aynu ku kala boganaynaa. Waxaan jecelahay inaan soo dhaweeyo Muna oo aad u wada garanaysaan. Waxaan rajaynayaa cidi meesha ku hari maysa Muna markay soo istaagto, soo maahan? Haya Munaay, annagu xitaa waanu kula cayaaraynaa caawa, soo dhawow.
Adduunyadu waa sagaalo, sidkeedu ma buuxsamo, qabyay ku salaysan tahay. Adduunyadu waa sagaalo, sidkeedu ma buuxsamo, qabyay ku salaysan tahay. Oo sadiyo sadiyo gur waa nasiib, ruuxaadsan kaliya qalooc sagsaag ka malaysato samada lagu arkaa. Oo sadiyo sadiyo gur waa nasiib, ruuxaadsan kaliya qalooc sagsaag ka malaysato samada lagu arkaa. Midaad saabkiyo wadnaha sadriga dheer geliso, salugta salugta laga helaye. Midaad saabkiyo wadnaha sadriga dheer geliso, salugta salugta laga helaye. Sideena laba isjecel ayaan koodii saldhigay, sideena laba isjecel ayaan koodii saldhigay, sirtooda kuwa wado si ay isu seejiyaan, xumaatada xumaata u kala sawiray. Sideedaba laba isjecel ayaan koodii saldhigay, sideedaba laba isjecel ayaan koodii saldhigay, sirtooda kuwa wado si ay isu seejiyaan, xumaatada xumaata u kala sawiraye.
Nasiibku marbuu samraayo, sareedadu khayr dhashayo, waxaad isugtay aad heshaye. Nasiibku marbuu samraayo, sareedadu khayr dhashayo, waxaad isugtay aad heshaye. Dadkana sixin iyo sabiib, ruuxaad malab siiso, xumaan kugu sayriyo, sunku qooshayska badan. Hoy dadkana sixin iyo sabiib, ruuxaad malab siiso, xumaan kugu sayriyo, sunku qooshayska badan. Dantaada mid kula siido, saximadii ku noqdo, ku saacida laga helaye. Dantaada mid kula siido, saximadii ku noqdo, ku saacida laga helaye. Sideena laba isjecel ayaan koodii saldhigay, sideena laba isjecel ayaan koodii saldhigay, sirtooda kuwa wado si ay isu seejiyaan, xumaatada xumaata u kala sawira ee. Sideedaba laba isjecel ayaan koodii saldhigay, sideedaba laba isjecel ayaan koodii saldhigay, sirtooda kuwa wado si ay isu seejiyaan, xumaatada xumaata u kala sawira ee.
Waxaanu leenahay codkaaga Rabbi ha kuu barakeeyo. Dabcan afkaaga caana lagu qabay baan leenahay, caanihiina way inoo dambeeyaan, kama maqna meesha. Aad bay u mahadsan tahay, idinkuna gebi ahaantiinba waad mahadsan tihiin. Runtii kama tegayno oo ma ilaabayno inaanu idiin mahad celinno intiina nala joogta iyo intiina kale dabcan ee barnaamij ka daawanaysa ee waqtigooda nala qaadan doona ee nagula ciidi doona. Ma ilaaweyno mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba inaanu idhaahno ciid wanaagsan, ee inaanu idhaahno waad ku mahadsan tihiin la socodka barnaamijka iyo ka qayb qaadashadiina. Ee ogaado barnaamijka quruxdiisana qayb baad ka tihiin, la'aantiin dee barnaamijkuba khadraaye ee ma socdeen, idinka dartiin baanu u qabanay, idinkaana quruxdiisa wax ka wadaa. Waxaan jecelahay dee halkaasaanu kasii ambaqaadaynaa. Markaan Khadra ayaan jecelahay inay soo dhaweyso fanaanka xige ee heestiisa ee dabcan lagu cayaarsiin doonaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa heesihii wadaniga ahi kama maqna. Waxay maamooyinku haddii Rabbi saamaxo halkan aynoo ka cayaari doonaan heese wadaniya oo dabcan soomaalinimadu marna meesha kama maqna. Waxaanu idin leenahay ciid wanaagsan, Khadra.
Faadumoy, waxaan horta marnaba la ilaawi karin waxay tahay ciidan keliya maaha, waxaa isa soo saarmay laba ciidood: sanad guuradii dowladda Puntland oo 16 jirsatay oo iyadana loo dabaaldegayo maalmo qura kadib. Dabcan ciidan iyo ciidaas waxaa moodaa dhammaan shacabka reer Puntland meel kasta ay dunida ka joogaanba inay laba farxadood ay isugu gashay. Runtiina aad ayaan idinku mahad celinayaa. Mar labaad waxaan idinku mahad celinayaa labada sanad guure, midda ciidda iyo midda weliba sanad guurada Puntland, aan idhaahda dowladda Puntland oo 16 jirsatayna. Waxaan idin leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba ciid wanaagsan. Waa laba ciidood oo isa saaran.
Isku arki doonaa Agostana, habeen kaleynu u dabaaldegi doonaa, soo maaha?
Aad iyo aad. Waxaa laga yaabaa dabaaldegaas weyna inaanu ku kulmi doono haddii Ilahay idmo, oo dabcan fanaaniintuna ay nagala soo qaybgalayaan, halkaasna heeso idinku soo bandhigayaan. Waxaanu kusoo dhaweynaaba waa Abokor. Abokor, bal marka hore waxaan jeclaan lahay inaad noo soo istaagtay intaanaan kaa bixin, aanu ka bixinaan idhaahde, si aanu laba su-aalood oo wax kaaga weydiino. Dabcan ciidda waxaad ugu soo talagashay habeenka farxadda leh.
Marka hore Abakaro, waxaan ku leeyahay horta ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak baan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadaha Islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Puntland waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waa tahay Abakarow, intaas haddaana kasoo gudubno, caawa waad ujeedaayo waa habeen farxad leh, waa habeen ciida, waa habeen loogu dabaaldegayo ciidda. Bal marka ugu horeysa maxaad ugu soo talagashay? Owal fanaaniinta waxaan oranaynay dabcan hees ayaanu kusoo dhawaynaynaa, laakiin hadda adiga maxaa kuu saaray miiskaa la oran karaa?
Waxaan u malaynayaa Khadray, aniga sugaantayda aad iyo aad bay u badan tahay, caawana ma soo koobi karno, laakiin caawa waxaan kusoo talagalay dhowr hees oo kala gedisan oo jacayla.
Caawa jacaylka ayaa ku badan baan oran karnaa maslaxa. Dabcan dadku say u sacbiyeen ayaanba u jeedaayo, waxaan isleeyahay dadka beerkooda jacayl ayaa lulaya. Waa tahay, heestaa jacaylka ayaanu kaa sugaynaa.
Dareenka jacayl boggayga degyo, qalbiga damqadana ku dondoonyo, dadka hurdagalay anigu dayaxiyo daruurahan laylkii daawaday. Dareenka jacayl boggayga degyo, qalbiga damqadana ku dondoonyo, dadka hurdagalay anigu dayaxiyo daruuraha laylkii daawaday. Daweeye sidaad la deristahayban daymada xidigaha ku daahayo, dartaa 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 docna ugama jeensadoy. Daweeye sidaad la daristahayban daymada xidigaha ku daahayo, dartaa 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 docna ugama jeensadoy. Wadnaha digdiglaa dabiibu taho, dookhay hagayana aduu ku dalbe ku dalbe, kusoo durug dararta caashaqaye, ee kusoo durug dararta caashaqa. Wadnaha digdiglaa dabiibu taho, dookhay hagayana aduu ku dalbe ku dalbe, kusoo durug dararta caashaqaye, ee kusoo durug dararta caashaqa. Diihaalka jacayl dulqaad ku habyo, naftuna diiday dumar kalay damacdee, addawadii noloshay adaan dunidiyo daadaadaba ka duraansaday. Diihaalka jacayl dulqaad ku habyo, naftuna diiday dumar kalay damacdee, dawadii noloshay adaan dunidiyo daadaadaba ka duraansaday. Dhuldogloo dihin sidaa tahaybay indhuhu ku daawadaan.
Midabka midabka aytiiq midabkaaga dahabkaaye. Dhuldogloo dihin sidaa tahay bay indhuhu ku daawadaanabido. Midabka midabka aydeeq midabkaaga dahabkaaye. Wadnaha digdigla dabiibu taho dookhay hagayana aduu ku dalbe ku dalbe kusoo durug dararta caashaqaye ee kusoo durug dararta caashaqa. Wadnaha digdigla dabiibu taho dookhay hagayana aduu ku dalbe ku dalbe kusoo durug dararta caashaqaye ee kusoo durug dararta caashaqa. Wadnaha digdigla dabiibu taho dookhay hagayana aduu ku dalbe ku dalbe kusoo durug dararta caashaqaye ee kusoo durug dararta caashaqa. Wadnaha digdigla dabiibu taho dookhay hagayana aduu ku dalbe ku dalbe kusoo durug dararta caashaqaye ee kusoo durug dararta caashaqa.
Aad baad u mahadsantaha Abuukar, waan kaaga mahad celinaynaa runtii heestaa quruxda badan aad inoo qaaday. Runtii aad ayaan uga helay kusoo durug dararta caashaqare. Dabcan heestaasi waxay ahayd hees jacayla. Heesaha jacaylka ayaa caawa aad inoogu badan ayaan oran karaa.
Ciid Mubarak, Ciid Mubarak,